Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay oo meel kastoo joogtaanba waa idin salaamay. Waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo arrinta u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya. Waa badda Soomaaliya, badda laysku haysta ma dhahayne, waxaan dhahaynaa badda Soomaaliya. Waxaan isleeyahay Kenya arrinteedu waa waxa la yidhahdo ku qabso ee ku qadimayside ayay isleedahay, oo dee Soomaaliya meeshay gaadha iyo burburkeeda badiya berriba buu nin walba og yahay. Marka nin dheer iyo nin dhowba waa hollinaya inuu hawshaa wax ka helo. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaaliya, geyigiya Soomaaliya ma aqbali karo wax la yidhahdo qudbasiro ama in si hoose ee loo dhammaysto ma aha. Waxaan isleeyahay anigoo ka duulaya xadiidkii rasuulka sala allahu calayh waali wasalam, man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh, khayr allaha siiyo, mowqif aad iyo aad u wanaagsan ayuu ka gaadhay badda Soomaaliya markii doodeeda iyo arrinteedu ay soo baxday. Markii Kenya ay rabtay inay hoos howlaha u dhammaysana, arrintaa waa laga hor istaagay. Runtiina waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo hadallo aad iyo aad u ad adagna inuu ka yidhi hawsha iyadaa, mowqif sarena uu ka gaadhay, maxkamadda adduunkana uu xilligiisii uu u wareejiyey. Waxaa kale oo runtii aan odhan lahaa dadku waxaa fiican marka qof ama la naqdinayo ama qof la rabo in wax laga sheego inaa miisaanka saxda ah la saaro, cadaaladda aan laga tegin. Ninka la yidhaahdo walaal Cabdiraxmaan ee Cabdishakuur baa saxiixay baa la yidhahdaa badda, laakiin Cabdiraxmaan waxaad ogtihiin oon isleeyahay wuxuu ka mid ahaa dowladdii xilligaa jirtay oo madaxweyne lahayd oo ra-iisul wasaare lahayd oo golo wasiire lahayd. Marka wax go-aan lagu gaadhay inuu qof gaara saxiixo, hadda qofka keligii in si gooni ah loogu haysto ma ila qumane, waxay ila tahay dowlad dhan oo jirta buu qeyb uu ka ahaa. Waxa la saxiixayna bad la bixiyey waxaan fili ma ahe, waxa weeye mudakaratu tafaahum wax carabiga lagu yidhaahdo, waa in la wada hadlo, in la isla fahmo. In la wada hadlana waxayna gaadhsiisay Ilaahay xamdigii maanta meeshaad aragteedu maxkamadda adduunka inay taallo. Marka cadaaladana waa odhan lahaa inaan laga tegin. Runtii haddana markii doodan ay soo baxdayna hadallo aada u wanaagsan buu Cabdiraxmaan iyo madaxweyne hore iyo madaxweyne dambe iyo dowladda cusuba intuba ay ka wada yidhaahdeen. Muxaafid iyo mucaaradna waxaan isleeyahay arrinta Soomaaliya geyigeeda marka loo yimaado way midaysaa, waana waxa lagu yaqaana dadka ee akhyaarta markii mowqif muhima yimaado in lay midayso. Dowladda nafteeda ee dad badan oo odhan jiray dowladdu waa qariska tuur iyo way degdegtaa iyo, waxaan isleeyahay warqadii ay ugu jawaabtay Kenya inay ahayd warqad diblomaasiyadda aad iyo aad ugu wanaagsan, war aad iyo aad u miisaaman oo u deganna uu ahaa. Waxaa hadda maqlayaa Kenya oo dhahaysa ee waa in raaligelin Soomaaliya ay bixiso. Waxaan isleeyahay Soomaaliya waxay raaligelin ka bixisa meesha ma yaallo, baddana iyadaa leh, dhulkeedana iyadaa leh, ciday raaligelin ka bixisana ma jirto. Ninkii dhoof ku yimid bayna geeridu dhibaysaa baan isleeyahay. Waajib ahaan ka culimo ahaan waxaan dhihi lahaa geyiga Soomaaliya bad iyo beriba in la difaaco waa waajib ina wada saaran. Arrintaana qof walba qofkii kelimad ka dhahayay iyo kii maamul ahaan iyo nidaam ahaan iyo u hayaba waajib bay inagu wada tahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Jazaakum allahu khayr wabaaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.